Dilka khaarijinta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka u soo baxay iyo xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay xarunta madaxtooyada iyo weliba sidoo kale safarro madaxweynuhu u qorsheysnaa inuu galo oo la baajiyey qaarkood. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta halista ah ee soo baxday iyo weliba sidoo kale qorshaha la damacsan yahay waqti xaadirkan in looga jawaabo arrintaasi. Itoobiya oo xaqiijisay in dagaalka gudaha ay kaga adkaatay dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale xogtii ugu dambeysay gobolka Amxaarada dhaqdhaqaaqa ka socda. Qoorqoor ugu dambeyntii waxa uu dalbaday in ciidanka dowladda federaalka deegaanada beeshiisa laga saaro. Maxaa sababay? Halkan ayaan kuugu haynaa faahfaahin arrintaasi la xiriirta. Qodobada la isku fahmi waayey ee wejigabaxa sababay ee kulankii Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii dibadda u soo baxay. Dilalkii ka dhacay deegaanada Galmudug oo walaaca sii xoojiyey ayaan halkan xogtooda idinkula wadaagi doonaa ee dhambaalka wararka Falogare oo la wadaag saaxiibada qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Aan ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu wajahayo dil qorsheysan kaas oo si weyn ay uga shaqeynayaan qaar ka mid ah hoggaanka maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale hay'adahooda ammaanka qaarkood iyo weliba saraakiil shisheeye ah, kuwaasoo si toosa iskaga kaashanaya in mar un madaxa laga toogto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa xaqiijiyeen ilo sirdoon oo lagu kalsoon yahay, waxaa soo ifbaxday in dil qorsheysan ay ku howlan yihiin shakhsiyaad ku kala sugan Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan dalka. Socdaal madaxweynaha u qorsheysnaa ayaana lagu wargeliyey in uu noqdo mid isbeddel amni lagu sameeyo ama la baajiyo, iyadoo weliba xogta aan helayna ay tilmaamayso suurtagalnimada in si weyn looga baaraandego arrintaasi, islamarkaana qorshaheeda ay sii dejiyaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada qaarkood iyo ciidanka amniga oo iyaguna si adag u shaqeyn doona. Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Xasan ayaa loo diyaariyey in la qaarajiyo, iyadoo weliba ay meel sare ka toogan doonaan koox shiishyahanaa oo qaarkood derbi la saari doono, islamarkaana la saari doono meel aan lagu ogeyn askar ama laga filaynin. Waxaana la xaqiijiyey in ay arrintaasi ay ka dambeyn doonaan shakhsiyaad ka tirsan shisheeyaha dalka ku sugan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ay diyaargarow xooggan ay ku jiraan koox gaar ah oo loo xilsaaray arrinkaasi. Waxaana si gaar ah cabsida iyo walwalka uga soo kordhay safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo la xaqiijiyey in ay ku sugan yihiin saraakiil iyo sirdoon sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, kuwaasoo qorsheynaya in marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka uu ka soo dego islamarkaana uu ku jiro socdaalkiisa in markaa xabad lagu fakiyo islamarkaana meel sare laga soo toogto, ama in ciidanka ilaalada dhexdooda ay ka sameysmaan shakhsiyaad wax toogta, kuwaas oo si deg deg ah loo badbaadiyo oo dowladda Itoobiya ay ballan qaado amnigooda. Warar ahanle ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay si joogto ah u wada hadlayeen, iyagoo ka wada hadlayay xaaladaas iyo weliba sidoo kale badqabkeeda. Waxaana la xaqiijiyey in saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ay soo gudbiyeen wadahadallo dhex maray madaxda dalka Itoobiya iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa iyagana sidoo kale la xaqiijiyey inay jiraan wadahadallo dhex maray dowlad goboleedyada qaarkood iyo weliba sidoo kale saraakiil Itoobiyaan ah, kuwaasoo dhammaantood ka wada hadlaya arrimaha wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii laga yeeli lahaa xaaladda soo kordhi karta mar walba, taasoo ka dhigan in laga wada hadlay arrimaha haddii madaxweynuhu meesha uu ka baxo sida iyo qaabka dalka loo wajahayo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wargeliyey in uu baajiyo socdaalkiisa magaalada Garowe. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in saraakiil ka soo jeeda deegaanada Puntland oo ku war helay arrintaasi islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ay xiriir la sameeyeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale hay'adaha ammaanka, waxayna ku wargeliyeen in ay jirto arrintaasi islamarkaana ay u baahan tahay baaris deg dega iyo weliba sidoo kale ka jawaab celin. Waxaase la xaqiijiyey in madaxda lala hadlay ay dhammaantood ballan qaadeen in ay baaris sameynayaan, kuwaasoo aan weli wax jawaab laga haynin. Waxaa jira fariimo iyo sidoo kale afkaaro kala duwan oo ay soo jeediyeen la taliyayaasha madaxweynaha, kuwaas oo sheegay in madaxweynuhu uu baajiyo socdaalkiisa, iyadoo weliba lagu wargeliyey suurtagalnimada khatar amni. Sidoo kalena Dhuusamareeb oo Galmudug ah ayaa iyana la xaqiijiyey in ay wajahayso arrinkaasi, islamarkaana sirdoonka Itoobiyaanku ay ka sameynayaan tillaabooyin ay ku beegsanayaan Xasan Sheekh. Dhinaca kale, Waxaa soconaya dadaalka lagu hirgelinayo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa xaqiijisay inay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka gudaha ee Soomaaliya. Waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay saraakiisha wakiilada sirdoonka ee ku kala sugan dowlad goboleedyada qaarkood ay u xaqiijiyeen inay guul iyo horumar fiican ay la taaban karo ay ka sameeyeen in ay ku dhex milmaan bulshada, islamarkaana ay faahfaahin ka keenaan, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay ku wargeliyeen in ay jilicsan tahay Soomaalida, islamarkaana dagaalka gudaha looga adkaaday, halka diblomaasiyadda iyo xiriirka dibaddana ay wax ku raadinayaan. Waxay xaqiijiyeen in la kala saaray beelihii isku duubnaa, islamarkaana qaarkood dowladdu iyadoo ay nasiib daradeedu kala jejebisay islamarkaana iska hor keentay, iyagoo weliba sidoo kale sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe uu dagaalo ay ka socdaan, sidoo kale Galgaduud dagaalo ay ka socdaan. Waxay sidoo kale sheegeen in Shabeellooyinka ay dagaalo ku socdaan, aagga deegaanada Koonfur Galbeed difaacyo la iskugu jiro meelaha qaarkood ay ka maqan yihiin. Sidaasi daraaddeedna waxay soo jeediyeen in laga dhabeeyo in la qabto doorashada iyo weliba sidoo kale in arrinta baddu ay noqoto mid gacanta kusii jirta dowladda Itoobiya oo la fuliyo heshiisyada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay sii wadaan sii laba jibaaraan dagaalka gudaha si loo kala furfuro bulshada islamarkaana looga saaro meesha. Dhanka kalena, warar aan soo ifbaxaya ayaa waxay xaqiijinayaan saacadihii ugu dambeeyey in madaxweyne Qoorqoor uu ku wargeliyey dowladda federaalku in ciidamadeeda ay kala baxdo dhulka ay degto beeshiisa, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen howlgallada xoreynta. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhibsaday dhacdooyinkii ka dhacay aagga Camaara iyo weliba isku dhacyada dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka beesha uu kasoo jeedo, iyo weliba sidoo kale tillaabooyin ay ku eedeysan yihiin ciidamada dowladda oo ku aadan inay dad shacaba ay ku dhaceen gudaha Camaara iyo weliba sidoo kale Caad. Dhinaca kalena, waxaa wararka aan helna ay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in ciidan beeleedyadiisa ay ku sugnaadaan difaacyo, islamarkaana halkaa aan looga dhaqaaqin, maadaama sida uu aaminsan yahay siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu go'aansaday inuu iskaga haro guud ahaanba taageerada iyo weliba sidoo kale garab istaagga madaxweyne Xasan, halkaasoo uu doonayo in uu ka ambaqaado siyaasadda iyo weliba sidoo kale qorshayaal gaar ah oo uu doonayo in uu maamulkiisu uu noqdo mid aan saameynta dowladda federaalka aan la daala dhicin. Walow wararka qaar aan helayna ay tilmaamayaan in madaxweyne Qoorqoor laga diiday islamarkaana lagu gacan sayray in ciidanka dowladda laga saaro aaggaasi. Dhanka kalena, waxaa soo ifbaxaya wararka ay isku fahmi waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii Dooxa ayaa la xaqiijiyey in laysku fahmi waayo oo wejigabax uu ka yimid su'aalo la xiriiray wax kabeddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale qaab dhismeedkiisa iyo qaabka loo qaabeynayo. Waxaana la xaqiijiyey in madaxdu aysan ku wada qancin habka iyo qorshaha dastuurka looga faa'iideysanayo inta farwada magacmood ee maraya bannaanka iyo weliba sidoo kale habka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay doonayaan in ay dhinacyadu ay uga wada faa'iideystaan arrinta la xiriirta awoodda dastuurka iyo weliba sidoo kale midda beelaha oo sii jirta. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay inuu bedelo dastuurka islamarkaana uu meesha ka saaro qodobada qeexaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale nuuca kale ee dalku federaal ee uu qaadan karo. Waxaana la xaqiijiyey in maqlaashaha Puntland uu ku tilmaamay inay tahay mid masiibo ku noqonaysa wadahadalada. Dhinaca kalena, berri ayaa la filayaa in baarlamaanku uu qabto dooda ugu adag ee wax kabeddelka dastuurka iyo weliba sidoo kale muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah mid si weyn isha loogu hayo islamarkaana xildhibaano badan ay doonayaan in ay hirgeliyaan oo ay ku daraan si markaa xilka madaxweynaha uu dhammaado uu usii haysto muddo 2 sano ah oo kale oo dheeri ah, islamarkaana uu ku marmarsiyoodo hirgelinta doorashada iyo weliba sidoo kale difaaca dalka. Halka xildhibaanada mucaaradka ah ee Farmaajo taageersanaya saaxiibo kalena ay si weyn kaga soo horjeedaan, kuwaasoo sheegay in berri ay noqon doonto maalin feer iyo haraati iyo weliba sidoo kale kuraas la isla dhaco haddii lasoo hadal qaado arrinta dastuurka iyo wax kabeddelkeeda. Waxaana sidoo kale Saacadihii ugu dambeeyey isi soo tarayay fariimo ka imaanaya magaalada Garowe, kuwaasoo ku aadan dhammaan murashaxiintu ay horey usoo galaan hawsha iyo weliba sidoo kale ka qaybgalka munaasabadda. Waana Puntland oo kasoo horjeeda wax ka bedelka dastuurka. Falowgare ee qaybta hoosena aragtida noogu reeb.